Dhinaca kalena, Madoobe Nuunow Maxamed oo xildhibaanada baarlamaanka qaarkood u doorteen afhayeenka baarlamaanka ayaa ku adkaystay in doorasho madaxweynenimo la qaban doono 30-ka bishan Abril, kadib markii ay magacaabeen guddiyo doorasho oo soo qabanqaabiya islamarkaana qabta araajida tartankaas. Maxamed Colaad Xadsan ayuu khadka telefoonka ee Muqdisho ugu warramay.
Marka u horeysa waxa weye arrintaas arrimo badan ayaa ka horeeyay oo ahaa in maaragtay baarlamaanka sanadkii hadda tagay bishiisii maxaa la yidhaahdaa labaad uu go'aansaday saddex qodob oo ah kororsiimo baarlamaanku yiri 3 sano iyo doorasho oo Agostadii lasoo dhaafay ah, iyo baarlamaanka oo in maaragtay reform lagu sameeyo oo tiradiisa la dhimo oo dib loo habeeyo maamulkiisi iyo guddoonkiisi iyo guddiyadiisii. Marka go'aamadaas in badan bay runtii lagu dooday, doodo badan baa socday oo Nairobi baa loo tagay oo Kampala loo tagay oo marar badan baa lagu wada hadlay. Ugu dambeyntii waxaa lasla gartay waxa weeye in si degdeg ah looga gudbo marxaladan kumeel gaarka ah. Baarlamaanka wuxuu go'aansaday in doorashadii madaxweynaha lasoo hormariyo oo ayna dhacdo bishaan hadda aan ku jirno Abriil 30-keedii. Taas waxa weeye go'aan uu gaaray baarlamaanka waaye. Ujeedada ka dambeysana waxa weeye oo axdi qarameedka iyo heroosaadkii baa sidaas dhigaya.
Sidaad xusaysa, Madoobe Nuunow Maxamed, caalamka ayaad xustay iyo fikradda uu ka qabo siyaasadda Soomaaliya. Waxaa jiray qorshe loogu talagalay hanaanka nabadda ee Soomaaliya oo shirkii London iyo shirarkii gudaha Soomaaliya ka dhacay ee Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo kii Muqdisho, heshiiskii dhinacyada Soomaalida ay gaareen, dhammaan waxay wada qabeen in qorshaha nabadda lagu wada socdo. Marka go'aankan idinka aad qaadateen ma qorshahaabuu ka hor imanaya mise waa mid qorshaha taageeraya oo aad isku waafaqsantihiin madaxda kale ee dalka?
Runtii waxa weeye qorshahaas ayuu taageerayaa kan annaga aan wadno, laakiin waxaan dareensanahay madaxda kaleeto inaysan ka dhab ahayn qorshaha isaga ah, waayo ayaga waxay rabaan wax walba in la qabto Agost dhexdeeda. Taasna macquul ma noqonayso oo nidaamka oo noo yaalana sidaasayto wax kuma soconayaan. In qolo weliba qorshe u qarsoon ayaan ognahay, ujeedada ka dambeysana ay tahay kororsiimo doon. Taasna adduunkana waa diiday, Soomaaliyana waa ka daash.
Marka hadalkaaga sida ka muuqata, go'aanka idinkaa iska gaaray ee wax wada tashi oo aad la samayseen madaxda kale ha idinka diidaan ama ha idinka ogolaadaan ma jirto baad ula jeedaa?
Waxa weye macnaha go'aan kastoo annaga aan gaarnay, ishordhignay, dhammaan madaxweynaha ugu sarreeya wuu haystaa, ra-isul wasaarahana wuu haystaa, beesha caalamkana dawlad kasta way haysataa, UN-ka wuu haystaa. Cid maaragtay aan haysan qorshaheena shaqo iyo go'aamadeeni iyo talooyinkeeni ma jirto.
Marka ma kala tashateen madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Qaramada Midoobay, xafiiskii Qaramada Midoobaa ku yaalla magaalada Muqdisho? Marka qorshihiinan dhan oo road mapkan sidaad sheegto aad ku taageeraysaan ma yahay mid aad kala tashateen dhinacyada kale mise?
Wallahi horta Shariif Xasan guddoomiye baarlamaan ma ahan. Waxa weeye baarlamaankii shalay doortay baa xilka ka qaaday. Hadduu guddoomiye baarlamaan yahayna baarlamaanku shirin lahaa oo la tashan lahaa oo maaragtay horfariisan lahaa, laakiin madaxweynaha wuu haystaa go'aankeeni, xafiiskiisaan ugu geynay, ra-isul wasaarahana wuu haystaa, wakiil Qaramada Midoobeyna waan u dhiibnay, waa ku wada shirnay, waa ku wada hadalnay, in badan baan maaragtay arrintaas falanqeynay. Weli wax jawaaba nooga soo celiyey ma jirin.
Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Baydhabo ku sugan aan goor dhoweed la hadalnay, isna waxa uu sheegay inuusan jirin baarlamaan isaga ka soo horjeeda, islamarkaana doorashada aad sheegaysaan ay tahay waxaan sharci ahayn. Shariif Xasan wuxuu qabaa haddiiba uu baarlamaan wax dooranayo ay tahay in doorashadaasi ay dhacdo bisha Agost marka la gaaro xilliga kala guurka ee dowladda kumeel gaarka oo ay ugu eg tahay. Marka idinka maxay tahay degdegta idinku jirta, maxaadse ku weynaysaan haddiise aad sugtaan bisha Agost?
Markaas shacabka Soomaaliya inuu asaga tashado, ayaga iska tashado, uusan eedin annaga. Marka annaga degdeg kale ma aha, waxa weeye mas'uuliyadda ummadana saartay oon ugu dhaaranay baan ayaan ku soconaa, waana gudanaynaa axdigaas qaranka 71 qodob ka kooban. Ilaa la helo sharci bedelo ma dhici karto in dhowr qof maskaxdoodii ay maaragtay ummaddan ku hogaamiyaan oo tuuraan sharcigiina, ma soconayo maaha.
Laakiin waxaa jira, Madoobe Nuunow, in go'aankii ahaa inaad Shariif Xasan xilka ka qaadeen oo adiga lagu magacaabay ay ka soo horjeesteen beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay oo ay qabaan in qorshaha road mapkii heshiiskii lagu gaaray Kampala la sii wado.
Marka mar haddii beesha caalamku ay go'aankii nii hore ka hor timid, midkan kale rajo intee lag qabtaan in laydinku waafaqo?
Runtii waxa weeye beesha caalamka inay go'aankeena ka hor timaado iyo in wadankan qad cusub ay u jeexdo, waddan u samayso oo maaragtay marba meel ay u wado, waxyaalahaas qasbaya waxa weeye in dalkan uusan lahayn hoggaan.
Kaasi waxa uu ahaa Nuunow oo xildhibaanada baarlamaanka qaarkood u doorteen afhayeenka baarlamaanka oo qadka teleefonka ee magaalada Muqdisho ugu warramayey Maxamed Colaad Xasan.